Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, ku soo dhowaada chapterkeennii sagaalaad, casharkiisii 10aad. Casharkan waxaynu ku baran doonaa sida loo diyaariyo financial statementska. Casharka waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood: qaybta hore oo ah casharka 10aad iyo qaybta dambe oo ah casharka 11aad. Casharka 10aad waxaynu ku baran doonaa, haddii Rabbi idmo, markuu dhammaado, inaynu diyaarino income statementiga, sidoo kale inaynu muujinno ama aynu soo saarno income statementiga waxyaalaha ay ka kooban tahay. Marka income statement la diyaarinayo ama statementiga faa'iida tusaha marka la diyaarinayo waxyaalaha uu ka kooban yahay, iyo midda ugu dambayso ah sida loo ogaado ama loo soo saaro inuu ganacsigu faa'iido helay iyo inuu khasaare helay, sidaynu ku ogaan lahayn. Okay, waxaan leenahay sababta ganacsada uu ganacsigu u bilaabo waxaa la yidhahdaa waa profitability. Sababta ugu weyn ama ugu muhiimsan ee ganacsada uu ganacsi u bilaabo waa inuu faa'iido ka helo. Si faa'iido loo helana waa inay jirtaa qaab loo soo saaro shaq buu ganacsigu soo qabanayay, wakti buu soo jiray, in dheer buu soo socday, in yacni la helo qaab loo soo saaro. Haddaba waxaan u baahannahay markaynu faa'iidada doonayno inaynu diyaarino statementi loo yaqaano trading profit and loss account ama income statement. Labada magac waa laba magac oo isku mid ah. Trading profit and loss account waa statementi lagu diyaariyo faa'iidada ganacsigu uu helay inta ay la eg tahay. Income statementina waa la yihahdaa waa statementiga dakhliga shirkadda soo galay iyo kharashkii laiskugu geeyo, kadibna lagu soo saaro faa'iidada iyo khasaaraha. Marka ganacsi kasta waxaa loo asaasaa in faa'iido laga helo. Si faa'iidadiisa loo ogaadana waa in warbixin laga diyaariyaa shaqooyinkii ganacsiga soo waday, warbixintaasoo muujinaysa faa'iidada iyo khasaaraha ganacsiga uu sameeyey. Si aynu u diyaarino marka income statement, waxaynu u baahannahay information, xog ayaynu u baahannahay. Inaynu xog helno ayaan u baahannahay. Sida caadiga marka xogta waxaynu ka helaynaa trial balancing ayaynu ka helaynaa. Xogta aynu ka diyaarinayna income statementiga waxaynu ka helaynaa trial balancing ayaynu ka helaynaa. Trial balancing marka aynu ka helno xogtaas, waxaynu diyaarin doonaa income statementigii. Trial balancing xogta aan ka qaadanayno maxay tahay marka? Seesa ugu isticmaalaynaa income statementiga? Waxaan leenahay trial balancing waxaan ka qaadanaynaa dhammaan akoonnadii ama itemskii la xiriiray ama shayaashii dakhliga iyo kharashka la xiriiray ayaynu ka qaadanaynaa, waxaynuna geynaynaa income statementigii. Dhammaan akoonnadii ama itemskii ama xogtii la xiriiray dakhliga iyo kharashka ayaynu ka qaadanaynaa trial balancega, waxaynuna geynaynaa income statementiga ayaynu geynaynaa. Kadibna waynu kala goynaynaa. Markaas ayaa waxaa inoo soo baxaya faa'iido ama khasaare. Haddii revenue uu ka bato expensiga, waxaynu helaynaa faa'iido ayaynu helaynaa. Haddii revenue uu ka yaraado expensigana, waxaynu helaynaa khasaare ama loss ayaynu helaynaa. Okay, haddaba waxaan leenahay income statementigaas marka aynu diyaarinayno waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood ayaynu u kala qaadi karnaa, ama laba qaybood ayaynu u kala qaadi karnaa: qayb la yidhaahdo trading section iyo qayb la yidhaahdo profit and loss section. Labadaa qaybood ayaynu u kala qaadaynaa. Yacni information contentiga ama xogta ay ka kooban tahay income statementigu waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood ayaynu u kala qaadi karnaa. Qaybta hore ee trading sectionka waxaan iskugu geynaynaa laba shay: waa alaabtii la gaday, badeecadihii la gaday, shayaashii la gaday wixii laga helay oo loo yaqaano revenue ama sales revenue. Markaynu badeeco gadnay ama alaab gadnay, wixii laga helay oo laga gooyey yacni cost of sales ama cost of goods sold, alaabta la iibiyey qiimihii ay ku fadhiyeen. Labadaa markaynu kala goyno, waxaa inoo soo baxaya wax loo yaqaano gross profit ama gross loss. Waxay ku xirnaanaysaa hadba kii weynaada. Haddii sales revenue-gu uu weyn yahay, waxaa inoo soo baxaya gross profit. Haddii cost of goods sold uu weyn yahay ama cost of sales ku weyn yahayna, waxaa inoo soo baxaya gross loss ayaa inoo soo baxaya. Qaybta marka aynu diyaarino, qaybta tradingka maxay ka hadashaa? Qaybtaas waxay ka hadlaysaa shaqadii shirkaddu ay haysay, wixii ay ka ganacsanaysay, wixii ay ka heshay iyo wixii kaga baxay ayaa la kala goynaya. Okay, qaybta profit and losskana waxaan samaynaynaa, qaybta tradingka gross profitka ama losskii inoo ka soo baxay ayaynu soo qaadanaynaa, waxaynu ka goynaynaa other expenseska, kharashaadkii aan ahayn kharashaadkii badeecadahayna kaga baxay ee ah kharashaadkii shaqaalihii, mushahaarkii, korontadii, kiradii, Biyihii wixiina kaga baxay other expenses baan u bixinaynaa. Waxaana ku daraynaa other revenue ama other income, dakhligii meelo kale ina ka soo galay, sida interestigii iyo discountiyadaan helnay. Waxaasoo dhan ayaa waxa loo yaqaana other income ayaa la yihahdaa. Kadibna waxaa inoo soo baxaya net profit or loss. Kaasi marka waxa weeye waa sawir muujinaya sida ay income statementigu u shaqayso ama aynu uga shaqaynayno income statementiga. Waxaynu niri marka labada qaybood baa loo qaybinaya. Okay, haddaba su-aasha waxa weeye cost of sales oo ah badeecada la iibiyey qiimahay ku fadhiday see lagu helaa? Waxaan leenahay cost of sales ama cost of goods sold waxaa lagu helayaa itemskan soo socda ayaa lagu soo saaraya. Ko, opening stock. Opening stock maxay tahay? Opening stocku shirkaddu marka ay soo shaqayso, sanad soo shaqayso ama 2 sanad soo shaqayso, sanad soo shaqayso, badeecada sanadka bilowgiisa u taalla oo u hartay ayaa waxaa loo yaqaanaa opening stock la yidhaha. Ayaynu waxaynu ku daraynaa purchases, purchaseska oo ah wixii sanadka ay soo gadatay shirkaddu. Opening stock waa badeecada u taalay shirkadda sanadka bilowgiisa ayaa waxaa lagu darayaa purchases oo ah wixii shirkaddu ay sanadka gudihiisa soo gadatay. Waxaan kusii daraynaa waxa loo yaqaano carriage inward. Carriage inwardku waa kharashkii lagu soo qaaday badeecada si loo keeno xarunta shirkadda. Marka shirkaddu ay soo iibsato badeeco, kharashkii lagu soo qaaday purchaseska ayaan kusii daraynaa. Waxaan ka jaraynaa return outward. Return outward maxay tahay? Waa badeecadii layna ka iibsaday laakiin layna ku soo celiyey. Okay, sorry, halkaan ku celiyo. Waa badeecadii aynu iibinay, waa badeecadii aynu soo iibsanay kadibna aynu celinay. Markaynu celinno ayaynu ka goynaynaa. Waayo, waxaynu ka sii goynaynaa closing stock. Closing stock maxay tahay iyadu? Closing stock waxa weeye badeecada kuu taalla sanadku marka uu dhammaado, xisaab xirkaagu markuu dhammaado, waa madaxaa ka tirinaysaa. Qaabo badan baa loo sameeya, stock taking baa la yihahdaa sida loo sameeyo. Waa badeecada inoo taalla sanadku marka uu dhammaado. Mar intaas ayaa waxaa loo yaqaanaa cost of goods sold ama kharashkii ina ka galay badeecadihii aynu gadnay. Maxaa yeelay opening stock iyo purchase-ku waa badeecado inoo yaalay sanadka. Waynu iibinay, waynu iibinay, waynu iibinay. Waxaynu ku darnay kharashkii ina kaga baxay soo raridooda. Waxaynu ka jarnay badeecadihii aan soo iibsanay laakiin aynu celinay. Waxaynuna ka goynay wixii weli inoo yaalla ee aan layna ka iibsan. Kadibna waxaa inoo soo baxay cost of goods sold. Okay, marka waana meesha ugu muhiimsan ardaygu inuu fahamsan yahay. Waaya, haddaba waxaan fiirin doonaa formatka ay yeelanayso income statementigu. Income statementigu laba qaybood baan u kala qaadaynaa maadaama slide-ku uu gaaban yahay. Waxaan leenahay formatka ay yeelanayso wuxuu noqonayaa formatkan soo socda. Ko, marka u horreysa waxaan u baahnahay magaca ganacsiga iyo statementiga magaceeda. Waxaa la yihahdaa name of the business iyo income statement iyo sanadka oo xilligu dhammaaday. Marka waxaan leenahay formatkan ayay yeelanaysaa. Marka u horreysa waxaan soo saaraynaa net saleska ama net sales revenue oo ah sales revenue oo laga jaray return inward. Return inward waxa weeye alaabtii aynu gadnay laakiin laynu ku soo celiyey baan waxaan ka goynaynaa badeecadaan gadnay waxaan ka helnay. Markaan badeeco gadno, wixii aan ka helnay ayaan waxaan ka jaraynaa badeecadii laynu ku soo celiyey ee horey laynoo ka gatay. Waxaa inoo soo baxaya net sales ama net sales revenue baa inoo soo baxaya. Fiiri marka. Okay, kadibna waxaan ka goynaynaa cost of goods sold oo lagu helo opening stockii intii iyo intaanu haysanay, purchaseski oo lagu daray carriage inward iyo oo laga jaray return outward oo laga sii jaray closing stock. Kadibna waxaa inoo soo baxaya cost of goods sold. Cost of goods sold iyo sales revenue ayaan kala goynaynaa. Waxaana inoo soo baxaya gross profit ama gross loss, hadba waxay ku xidhan tahay baali. Gross profitka ayaynu waxaynu kusii daraynaa wixii other income, sida rentigii oo kale, haddaan guri inoo kiraysan yahay oo kale, discount aan helnay oo kale. Kadibna waxaan ka jaraynaa other expense, sida kiradii inagu aynu bixinaynay oo kale, insurance, caymiskii iyo discount allowed oo kale, waxaas oo dhan. Kadibna waxaa inoo soo baxaya net profit or loss. Okay, marka waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala hal su-aal baynu ka shaqayn doonaa, lakin intaan su-aasha ka shaqayn waxa weeye marka aynu soo saarno net profitka, net profitka ayaynu rari doonaa, waxaynu geyn doonaa capitalka ayaynu ku daraynaa. Okay, haddaba aynu ka shaqayno su-aashan. Marka u horeysa maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa inaynu diyaarsanno formatkii income statementiga. Waxaan leenahay business nameka, magacii waa businessku waa Axmed Business. Magaca ganacsigu waa Axmed Business, Axmed Business. Okay, magaca ganacsigu waa ka. Waxaan diyaarinaynana waa maxay? Waa income statement. Okay, Sanadka aan u diyaarinaynana for the year waa sanadka ending ku dhammaanaya ama dhammaanaya 31 December 2020. Kadib ayaynu waxaynu samaynaynaa, haddii Alla idmo, formatkii aynu soo barannay ayaynu raacaynaa. Okay, formatkaynu soo barannay ayaynu raacaynaa. Waayo, halkaas labada calaamadood waxaan ku qoraynaa lacagtu ku la xidhiidho. Tusaale, hadday shilin Soomaali tahay, hadday dollar tahay. Halkaana waxaan ku qoraynaa lacagta oo totalkeedii. Waxaan leenahay marka, ma haysanaa sales? Sidaan u diyaarinayna si arday walba ha u fiirsado. Sales revenue ma haystaa? Sales revenue ma haystaa? Yes, sales revenue waa meesha ugu koreysa, waa ka ku jira, waa 120. Okay, 120 ayaan qoraya, halkaasaan ku qorayaa. Okay, waxaan isweydiinayaa, ma haystaa return inward? Waxaan raadinayaa wax return inward ay ku qoran tahay. Hadda waxaa jira item ay ku qoran tahay returns oo laba dhinac, dhinaca debitkana ay 10 kaga jirto, dhinaca creditkana ay 15 kaga jirto. Labadaa waxay u kala taagan yihiin: return inward waxaa u taagan dhinaca debitka oo 10-ka, return outwardna waxaa u taagan dhinaca creditka oo 15-ka. Labada magacba waa la qaadan karaa, spaceka ayaana ugu talagalnay inuu noo badbaadiyo. Return inward iyo return outward waxaa lagu kala garan karaa dhinaca ay ku jiraan, waa lagu kala garan karaa. Marka waxaan leenahay laga jaray, waxaan ka jaraynaa, maxaan ka jaraynaa? Waxaan ka jaraynaa return inward. Return inward ayaan ka jaraynaa. Return inwardka aynu haysanno waa meeqa? Waa 10 ayaynu haysanaa. Kadibna maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya 110, waana net sales wey. Waxaan leenahay marka saleskii, net saleskii oo dhan, haddaan magaca net sales ku qoro iyo haddaanan ku qorinba waa heli karaa. Kadibna waxaan leenahay laga gooyey. Maxaan ka gooynayaa? Cost of sales, kharashkii saleska ku baxay oo muxuu ahaa? Ma haystaa opening stock? Opening stock ma haystaa? Yes. Opening stock waxay noqonaysaa waa stocka mar walba ku jirta trial balancing. Stocka trial balancing ku jirta ayaa waxaa loo yaqaanaa opening stock ayaa la yidhahdaa. Closing stock ayada waxaan ka helaynaa outside of the trial balance. Mar walba bannaanka laynu ku siinayaa, waa laynoo sheegaya ama note baa laynu ku siinayaa. Wixii layna ka rabay hadda waa garanaysaan, income statement inaynu diyaarino ayaa layna ka rabay. Okay, waxaa leenahay kalo opening stock waa meeqa? Waa 20 weeye, waa 20 opening stock. Okay, ma haysanaa purchases? Purchases waa haysanaa. Purchaseskuna waa ka u sarreeya, midka ku xiga waa 80. Ma haysanaa carriage inward? Ma haysanaa carriage inward? Ma haysanaa carriage inward ama carriage in? Hoos buu inoo ku qoran yahay, waa 5. Carriage in waa 5, waa haysanaa. Ma haysanaa return inward? Ma haysanaa? Sorry, return outward ma haysanaa? Yes, waynu haysanaa. Waa meeqa return outward? Waa 15, waa 15, waa minus. Sababta waxa weye waan ka jaraynaa wey. Kadibna waxaan leenahay intaasoo dhan ba waxaan kasii goynayaa closing stock ayaan kasii goynaya. Okay, oo meeqa ah closing stock? Waa kaa note-ka ayaa laygu siiyey, waa 30. Okay, kadibna hoos baan ka xariiqayaa. Waa 100, okay, 90, 120. Waaya, halkaa waxaan ku haysanaa waa maxay? 100 weeye, 105. Okay, 15 haddii laga gooyana waxa weeye 90 weeye, 30 haddii laga gooyana waa 70. Okay, waayo 105, 45 ka go, waa 65, waa 60. Okay, sorry, waa 60. Waay, kadibna waxaynu u bixinaynaa labadaas, waxaynu u bixinaynaa gross profit ayaynu u bixinaynaa. Labadaasoo la kala gooyey, kan qoys baan gelinaynaa. Labadaasoo la kala gooyey waxaynu u bixinaynaa gross profit ayaynu u bixinaynaa. Okay, waay, ni halkaa khalad yar baa igaga jira. Okay, opening stock waa 20, waxaan ku daraynaa purchaseska oo 80 ah, waa 105 ayaynu ku daraynaa carriage inward, waa 105. Waxa aynuna ka goynaynaa 45. Sidaa darteed halkaas waxaa kuu soo baxaya 60 ayaa kuu soo baxaya. 105 laga gooyey 45 waa 60. Okay, kadibna hoostaan ka xariiqaynaa, waxaan u bixinaynaa gross profit ayaynu u bixinaynaa. Gross profitkaasna waxay noqonaysaa, haddii aynu isku soo darno, 60 laga jaray 110 waa 50. Gross profit waxay noqonaysaa 50. Kadib waxaan leenahay add lagu daray other income, wixii kaloo dakhliga aynu haysanno ayaan ku daraynaa. Okay, wixii dakhliga meeshaan raadi fiirinaynaa, saleska iyo purchaseska iyo stocka iyo debtorska iyo general expense, rentiga, cashka, dhammaantood wax dakhliga oo kaloo aynu haysanno ma jiro. Marka waa haddaan rabo waan iska tirayaa si aanan ugu khaldamin, haddaan rabana meeshiisaan iskaga daynaya. Waxaan leeyahay less laga gooyey, maxaan ka goynaynaa? Other expense. Maxaan kaloo kharash haysanaa oo aynu ka goynaynaa? Other expenses. Waxaa other expense haysanaa general expense iyo rent. Inta kale ma ahan wax expense kuma jiraan. Purchase-kana waynu soo isticmaalnay, carriage inwardna waynu soo isticmaalnay. Marka waxaan leenahay general expense, kharashaadka guud oo meeqa ah waxay noqonayaan? General expensigu waa 8 iyo renti oo iyaduna ah 7. Haddii la isku geeyana waxay noqonayaan 15. Waxaan leenahay marka 50 laga gooyey 15 waa 35. Okay, waxaan u bixinaynaa net profit ama net income, labadaba waa la yihahdaa, net profit ama net income. Income statementigeenina sidaas ayaynu ku diyaarinay oo aynu kaga shaqaynay. Okay, casharkana halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.